Kulanti wacan oo wanaagsan midlaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Xuuraansiga Wararka SBV Channel TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dhimashay dhaawac oo ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Kacda. Haddaba muxuu ahaa weerarkaasi? Xuuraansiga Wararka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale xiisaha leh aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah weerarkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan oo diyaar garowa iyagoo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, aanu ku bilowno faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolkaasi Banaadir. Weerarkan ayaa waxaa lagula eegtay saldhigga degmada iyo xarunta degmadaasi, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo kaagariiro goobta. Gaari walxaa qarax laga soo bixiyey ayaa lagu sheegay in markii hore lagu dhuftay albaabka hore saldhigga degmada Kaxda. Waxaa se xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac oo goobta isku dagaalay. Ugu yaraan laba askari ayaa la tilmaamay inay ku dhinteen weerarkaasi. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale intaas in ka badan, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Weerarkii ugu xoogganaa ayaa lala beegsaday saldhigga degmada Kacda ee gobolka Banaadir oo ay Al-Shabaab ay ku qarxiyeen gaali warxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen. Hase yeeshee ciidamada booliska ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday, iska caabinna ku sameeyey kooxdii dagaalka kusoo qaaday. Askari ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa xasilinta ee loo yaqaano boolis militario iyo askari ka tirsan ciidamada saldhigga booliska ee qaybta gobolka Banaadir ayaa halkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u degan, waxaana degmada Kacda si weyn u gaaray saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, si ay u qiimeeyaan xaaladda guud ee xilligani ka taagan maamulkaasi. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Xuuraansiga Wararka SBV Channel TV. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo shalay ilaa maanta oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegay in dagaalka uu ka socdo bariga magaaladaasi, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee Khaatumo. Ilaa dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in dagaal toos ah ama goosgoos ah ay labada dhinac ay isku weedarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa jiro duqeyn xoogan oo barbar socota dagaalka, taasi oo sii diyaarinaysa xiisadda u sii yeeli karta dagaalka xilligaasi. Dagaalkani shalay oo ka qarxay ilaa iyo xilligani ka socda ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo isugu jiro askar iyo shacab halkaasi isugu jira ama halkaasi ku sugnaa, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo isugu jirta ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Si kastaba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa deganeed muddooyinkii ugu dambeeyey, balse dagaaladan ayaa mar kale dib uga bilowday, kuwaasi oo sii fodanina ama kusii fogaya gudaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waagaag daawadayaal, gabagabadii Xuuraansiga Wararka SBV Channel TV ayaan isla soo gaarnay. Markaani aan aadno dhanka iyo maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay rajeynayaan in Al-Shabaab ay kala wareegaan magaalada Ceelbuur ee xudunta u ah kooxda Al-Shabaab oo 15 sano in ka badan ay ka maamulayaan gobolkaasi Galgaduud. Waxayna dowladdu sheegtay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay si tartiib tartiib ah gudaha ugu galayaan Ceelbuur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbaahinta u sheegay in guulo ka gaareen howlgal ay ka fuliyeen deegaanada kala Cusweyne, Wabxo iyo Jaw oo ka tirsan gobol Galgaduud, isla markaana ay Shabaab ka qabsadeen deegaanadaasi. Dhanka kale waxa uu sheegay inay si kumeel gaar ah ay u hakiyeen in gawaarida sida cuntooyinka, shidaalka gudaha ay u galaan deegaanadaasi inta howlgalku ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo halkaasi amni xaqiijin ku haya maalmihii ugu dambeeyey. Guud ahaan Xuuraansiga Wararka SBV Channel TV intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkana, sii shargaray oo gaarsiiyey saaxiibo kale, bogana soo faloguray si aad u xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanediin daawadayaali.